Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay gacan diblomaasiyanimo iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo u fidisay dhanka iyo dowladda Israa'il. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba ay kula xiriirto dhanka iyo xukuumadda Talaabiib. Maxaa ka jira in xukuumadda Muqdisho sidoo kale ay doonayso in gebi ahaanba ay soo xirto albaabka Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Israa'il? Jawaabta laga filan karo dhanka iyo xukuumadda Benjamin Netanyahu ee codsiga loo diray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, ma tahay kolkii ugu horreysay oo Soomaaliya ay dalbato wadahadallo iyo sidoo kale in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay la yeelato xukuumadda Talaabiib? Ilaa iyo haatanna maxay kala kulmaysaa dhanka iyo Netanyahu? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gebagabeynaya safarka uu ku joogo magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib. Halkee ayuu sidoo kale u jihaysan doonaa xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tibaaxaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii mari doono laba wadan oo kale kolka uu soo gebagabeeyo safarka uu ku joogo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqata inay u jabtay dhanka iyo Xasan Culusow, waxaana dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaa qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadii lagu diiwaangelinayey Minjariiban, Gaalkacyo ilaa iyo Goldogob hal goob ayaa laysugu geeyey. Damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa ay doonaysa inay ka samayso Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in dowladda Turkiga ay doonayso in saldhig military ay ka samaysato deegaano ka tirsan SSC Khaatumo. Maxaa ka socda guud ahaanba Puntland ilaa iyo Waqooyi Bari iyo feejignaanta Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka Israel, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacan saaxiibtinimo oo ay doonaysa inay xiriir kula samaysato dhanka iyo Talaabiib waxay u fidisay dowladda Israel. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin labada shaqsi ee sida weyn uga shaqaynaya sidii loo heli lahaa xiriir toosa oo dhex mara Somaliland iyo Israel. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dhanka iyo dowladda Ingiriiska, Ambasador Cabduqaadir, oo la hadlay majalada lagu magacaabo The Guardian ee kasoo baxda dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aysan diidaneyn jiritaanka Israel. Sidoo kale waxa uusan meesha ka saarin in gacan saaxiibtinimo loo fidiyey dhanka iyo dowladda Israel, isaga oo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay warqad furan u dirtay dhiggeeda Israel. "Waxaynu doonaynaa keliya in aan xiriir joogto ah la samaysano Somaliland," ayuu hadalkiisa ku yidhi, isaga oo sidoo kale ka sii hadlaya arrimo badan. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee u diidaya.
In xiriir toosa ay la samaysato dhanka iyo dowladda Israa'il ay qayb ka yihiin qadiyadda Falastiin. Waxaynu doonaynaa in la helo laba dowladood oo siman. Innagu ma diidanin in Israa'il ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxaynu doonaynaa sidoo kale inaan xiriir la samaysano. Tani waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso xiriirka Somaliland ay la leedahay Israa'il in lasoo gebagabeeyo, laakiin lama oga Israa'il in ay ka tanaasuli doonto xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqaynta waqti xaadirkan kala dhexaysa Somaliland. Waxaana hadalka Soomaaliya uu imaanayaa xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il. Israa'il qaabkay u maamustay sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu muujinayaa in xiriirka labada dhinac uu noqon doono mid aan sinaba wax looga qaban karin, waxayna u badan tahay in dowladda Muqdisho gebi ahaanba ay ku fashilmi doonto qorshaha ay damacsan tahay ama qorshaheeda ah in Israa'il ay xiriir la samayso si meesha looga saaro xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya dowladda Israa'il iyo Somaliland. Horey xukuumadda Muqdisho waxa ay u sheegi jirtay in gebi ahaanba ay diidan tahay Israa'il iyo xiriir lala sameeyo, laakiin iyagii ayaa haatan u muuqda in ay doonayaan in xiriir toosa ay la sameeyaan. Khubaradu sidoo kale waxay leeyihiin uma badna in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xiriirka ka dhexeeya Israa'il lasoo dhexgeli karo, waxaana tani ay u muuqataa mid wejigabax toosa ay kula kulmi karto xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan safar ku jooga magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il la filayo in gebi ahaanba uu safarkiisa soo gebagabeeyo, iyadoo la leeyahay ilaa iyo laba wadan ayuu madaxweynuhu tegi doonaa. Warbaahinta dalka Israel ayaa waxay ku waramayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u badan tahay in uu isku maro laba dal oo kala ah Ingiriiska iyo Etoobiya, waxaana xusid mudan in dowladda Ingiriiska horey u casuuntay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la leeyahay waxa uu tegi doonaa magaalada London, halkaasi ayaana la filayaa in uu khudbad ka horjeediyo xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda UK, isagoo sidoo kale ka codsan doona in UK ay si toosa u aqoonsato Somaliland. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa dadaalka xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu yahay mid sii laba jibaarmaya, waxaana xusid mudan in dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ay ka mid yihiin dowladaha laga cabsi qabo in ay si toosa u aqoonsadaan Somaliland. Arrintan ayaana waxay tahay walwalka ugu weyn. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kolka Ingiriiska uu kasoo laabto uuna ku laabanaya Hargeysa, waxa uu la kulmi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo madaxweynaha ama iraada dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu kala hadli doono arrimo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada Etoobiya iyo Somaliland oo la doonayo in ay midho dhalaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidoo kale, isaga oo safarkiisa soo gabagabeynayo, waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan Israa'iil. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa in gebiyahaanba ay ka adkaatay Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadii laga qoray magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob iyo Jariiban ayaa la isugu geeyey dhanka Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo, waxaana ciidamadan la hoosgeeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo wararku ay leeyihiin waxa uu noqday taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, kana howlgeli doona deegaano ka tirsan waqooyi bari iyo Puntland.
Somaliland iyo Puntland ayaa arrintan si weyn uga dhiidhinaya, sidoo kalena uga soo horjeeda, waxaana xitaa wararku ay sheegayaan in dowladda Xasan Culusow dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday dhanka iyo qaybo ka tirsan, sida wararku ay tilmaamayaan, ama in dhaqdhaqaaq ay ka bilowday dhanka iyo magaalada Laascaanood. Wafdi ka socda sirdoonka dalka Turkiga ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay gaareen magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa qorshaha ay leeyihiin Turkida oo doonaya in saldhigyo military ay halkaasi ka samaystaan. Turkiga ayaana deegaanada waqooyi bari wuxuu arkayaa kan keliya ee lagula dagaalami karo dowladda Somaliland iyo qorshaha Israel ay wadato. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka ila dhamadka. Haddii aad soo garto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.